Soo dhawaada, soo dhawaada, Jimco mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, Jimco mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, Jimco mubaarak, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Jimco mubaarak walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa Nabadiid. Maanta insha Allah barnaamijka waxaan falaqeyneynaa dadkii lagu laayay Dirdhabe iyo arrintu say sababtii keentay dadkaa soo xagaabaxay inaa lagu laayay iyo shirkii Ciisaha qabteen Dirdhabe ku qabteen ee la dhabarjabiyey. Insha Allah taabaan falaqeyn doonaa annakii aqooyaan Maxamed Cawaale. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan u tacsiyanayaa dadkii lagu laayay Dirdhabe ayaan horta u tacsiyanayaa. Ilaah u naxariisto dadkii lagu laayay Dirdhabe, waa kow. Ta labaadna, haddii aa mar aada runta sheegaysid, aad wixii xaqa ka hadlaysid, waxa fiicanna waa la hambalyeeyaa, xaasidnimada ma fiicno. Dowladda Jabuuti dadkii evacuationka u sameysay ee joogay Dirdhabe waan ku hambalyeynaynaa. Dowladda Jabuuti, xukuumadda Jabuuti, dadkii reer Jabuuti ee soo kaxaysay, taana waan xukuumadda gebigii oo dhan waan u hambalyeynaynaa. Waa arrin fiican dadka reer Jabuuti ee Etoobiya joogay ee soo kaxaysay. Talabaadna waxaa weejaan dadka dowladda Etoobiya inaan looga hadhin magtoodii weejaan. Talabaad ee kalena, dadka Oromada ee Jabuuti degan ee dagaalada dhinaca ka dhacaya iyo ku qacan weyn kulana waxaa weejaan dowladda Jabuuti inay dalka kasoo saarto weejaan, ee Etoobiya ay ku celiso dhulka Oromada ku celiso. Haddii kalena dhalinyarta reer Jabuuti ee dadkooga dhinaca lagu leynayo, iyakuna gaalada waxay tiraa ay waxaa iyagu ku sameynayaana inay Jabuuti lagu sameeyo weejaan. Dadka saa dadka ku sameynaya dadkana waa dad islaam, waa Oromada islaamka, waa inay uga argooyaan baan anu leeyahay shaksi ahaanteyda. Arrintana waxaa ka dambeysay markii shirkii lagu qabtay Dirdhabe ee Barbaarta City ku qabatay, raggii shirka joogay waxay u shaqeynayeen Cabdi Iley, kuwa New Police la yidhaaho iyo kuwo kaloo qabiil ahaan, Daarood ahaan ugu shaqeynayay. Marka waxay ku heshiiyeen meeshan, maadaama Ciisuu majority yahay, second majority first, inay Ciisuhu madaxweyne ka noqon kelinka shanaad. Markaa raggii soo dhaweeyey telefoonay hoosta kala hadleen Cabdi Iley. Markay siday doontaba ha u dhacdee, markii shirkii laga soo baxay, garamaantii Barbaarta City intay xidheen iyay doonteen dadkii dhinaca ku noolaa ee Oromada buuraha joogay, iyagoo magaca Ciisaha isticmaalaya iyay laayeen. Kadib iyay ku imatay dagaalku sidaa ee dadkii reer Jabuuti ee soo xagaabaxay lagu laayay, dadkii reer Jabuuti ee soo xagaabaxay lagu laayay. Marka arrintaa waxaa ka dambeeyey New Booliiska iyo inta Cabdi Iley la qabiilka. Taa oon soo sameynay baaritaan adag aniga iyo aqooyaan Maxamed Cawaale. Marka insha Allah waxaa isdul taagi doonaa arrintaa aqooyaan Maxamed Cawaale. Qof waliba su-aal qabana insha Allah. Maanta magaaladan joogaa, barnaamijku waan haystaa, waqti ma degdegayo.
Barnaamijkaan bilaabanayna marka insha Allah. Soo dhawaada, intaa sii share gareeya. Weli ma arkayo, sii share gareeya intaa Maxamed Cawaale iska sugaynaa. Intaa sii share gareeya. Jimco mubaarak, soo dhawaadana walaalayaal. Dhalinyarta barbaartana, kuwani daba ordaya Cabdi Iiley iyo kilinka shanaad ninkaa bedelay, kuwan kale iminka soo baxayni daba orordaye qabiil qabiil iyo waxaa wadana iska diida. Waxay ninku dooratiin uun waa inay noqoto. Haddii dhaanto dambe oo ninagu dul ciyaaro inay jirin, nin waliba haqiisaa helo. Waani soo qaban Xuseen, waan ku soo qaban isug, waan ku soo qaban isug. Weli maba arkayaba, ma arkaya Maxamed Cawaale. Maanta magaaladeedu waa kuleyl, raalli aad, waqti kulul baan joognaa. Maxamed, haddii aad ku jirtid, isuga, isuga Xuseen, waan kusoo qaban doonaa. Waan kusoo qaban doonaa, isuga Xuseen. Waana salaamaya, jimco mubaarak, soo dhawaadana, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Weli ma arkayo. Isuga walaalayaal, soo dhawaada, jimco mubaarak insha Allah. Arrintii Ethiopia, shirkii Ciisaha lagu dhabarjabiyey iyo waxa iyo wax ka badan baan falanqeyn doonaa. Marka insha Allah Maxamed Cawaalo baan sugayaa. Weli ma arkayo. I don't know. Ma garana wax ku dhacay, uuna ku jira. I don't know, ma garana wax ku dhacay. Marka insha Allah barnaamijka anaa sii wadan, anaa sii wadan intuu soo galay. Walaalayaal, waxa weeyaan shirkii Ciisuhu dhalinyarta siiba barbaartu ay qabaqaabiyeen ee Dirdhaba lagu dhigay, waxay soo casuumadeen dadkii deegaanka ku noolaa kilinka shanaad oo dhan oo Soomaali oo dhan leh. Soomaali oo dhan markay yeelato, walaalayaal, waxa ugu badan siiba Daaroodka, inta Absamaha la idhaaho ayaa ugu badan, iyo Ciisaha iyo Soomaalidan kale oo dee in yar in yara, Isaaq oo in yar oo Ogaadeen ku dhex nool iyo Gadabuursiga oo in yara. Haba sii ahaatee, shirkii markii la qabtay, raggan waxaa ka dhaadhacsan mentalitygooga meeshan Daarood maahine reer kale inuu ka telin ayaa ka dhaadhacsan. Haba sii ahaatee, markii shirkii la qabtay, Liyu Booliiskii oo iska soo dhigay dad shicib oo caadiya neto, dad Soomaaliya ma kala garanaysid. Cabdi Iileyna way la shaqeynayeen, hoosaan bay ka wacayeen: waar sidaabaa shirkii lagu gooyey, sidaabaa lagu gooyey, sidaabaa lagu gooyey, sidaabaa lagu gooyey. Haba sii ahaatee, markii uu shirkii lasoo gabagabeeyey, waxay isla meel dhigeen inay Oromada soo laayaan iyo koosita garamaanta barbaarta city Oromada iyo Ciisaha afka isku geliyaan, maadaama Oromo abaal lahayna slave yihiin, maadaama Oromo abaal lahayna slave yihiin, ee maanta ku tashadeen dhulka Soomaalida inay qabsadaan. Haba sii ahaatee, Oromadii bay dagaal ku qaadeen. Oromadii markay dagaal ku qaadeenna waxay noqotay Ciisa, Ciisa, Ciisa. Oromadii markay dagaal ku qaadeen, haba sii ahaatee, Oromadiina way soo dhaadhacaan, dad masaakiin oo innocent iyay laayeen. Markay laayeen 2 cisho ilaa 3 cisho Dirdhaba bandoobay ahayn. Dhalinyartii Ciise ee dhinaca ku noolaan iyakuna way soo argoosteen. Dagaaladu saabuu u yimid rabshadaha. Waxaan ku dhiirigelinaya aniga qof waliba oo Soomaaliya, Oromo hadday naf leedahay Bay doonan lahayn 300 oo sano ee slave hayeen. Marka wixii Soomaaliya arkaba Oromo, walaalayaal, si dadka u galayaan inukuna u gala, naxariis ma jirto, ha u nixina. Marka Maxamed Cawaale waan arkayaa, kolley isagaa baaritaan soo sameeyey, isagaa barnaamijka insha Allah hogaamin doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow Maxmed, jimco mubaarak.
Jimco mubaarak, waan dhowahay. Aad iyo aad baad inaguna aad adiguna u mahadsan tahay. Walaalahay dhammaan waan salaamayaa, alxamdulilah. Laakiin waxaan doonayaa inaan horta idhaahdo dadka, waxaan doonayaa walaalaheen ugu horreyn, bismi illaahi raxmaan raxiim, walaalaheen baan doonayaa horta ee shuhadaaga ee ku dhintay gacanta qaladka ee lagu gubay reer Jibuutiya iyo inta maaragtay reer Sitiya, horta waan u tacsiyeynayaa. Allaha jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Walaalayaal, inaguna dhammaan u tacsiyeeya walaalahayow, oo faataxada u mara, u akhriya qur-aanka u akhriya. Gacan qalgardarro ah yay ku dhinteen oo lagu dilay. Waxaasina waxaa keenay nabadii sidaad sheegtay, laakiin ma wanaagsano inaan maaragtay slave aan ugu yeedhno dad bil'aadana. Waan ka xuma walaalkayo, u yimaadeen ogaaska, u yimaadeen ogaaskii Oromadii u yimaadeen, qaladkii bay garteen, waa odayadoodii baa yimiday, magtiina waa bixinaynaa bay yidhahdeen. Waayo waxaasoo dhan ugu wacan oo sameeyey sidaad sheegtay waa nimanka Liyu Booliiskii intay barbaarta City intay qaateen shirkii markay yimaadeen yay u tegi doonteen Oromadii ay soo laayeen. Waa nimankii New Police odhanaya saad sheegtay, waa wax xaqiiqa, waa war cad oo la hayo. Markaasay soo hor ordeen, ay soo dhex galeen magaalada Darnabe. Marka xaafadda ugu soo sokaysa ee Sheekh Xabiib laydhaa waa ilaa xaafadaha maaragtay Qabuur Xabashi way dhaaftay. Meel waxaa jiri jirtay Qabuur Xabashi la odhan jiray Darnabe, dadka garanaya garanaya, iyay xaafadciisa ku joogi jirtay. Iminka buurta hoosteeday gaadhay, meelaha Oromadu ay degan yihiin. Ilaan eeg, wixii dhinaca westiga ka xiga Darnabe, buuraha Oromada degta, wixii dhinaca ka xigana baadiyaha Ciisaa dega iyo qayb dhinaca yar maaragtay ka xigto oo Gurguraa, laakiin majority-ga Oromadu dhinacanay ka degtaa, dhinacana Ciise oo dhan baa ka dega, ilaa wixii dhinaca ilaa Jabuuti, ilaa dhinacan sare ee haadka sare Ciisaa ka dega. Marka xaafadda halkaasi ugu soo sokaysa weliba waxaa ka mid ahaa xaafadooda la gubay, halilyeygii masla maarkay halilyeygeenii mataqaanaa City de maaragtay heesayey
Maslax, maslax, maslax.
Maslax, maslax. Geeridu ha ku walaalkay, waa nin yaroo dhalinyaroo halilyeya, xaafadoodaa ku jirtay oo gubatay, la gubay, ilaa lix xaafadood baa la gubay. Walaalaheenna waxaan ka codsanaynaa inay iyagana caawiyaan oo waan soo raadinaynaa, waa layla waa dad baan iminka wala hadlaynay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii ay dee wax nalaga qabta yidhahdi, waa inaan wax kala qabanaa. Nabadii arrinkaana adigaa ku fiican oo Ilaahay maaragtay waa adigaa dhalaalaya. Wuxuu Ilaahay kuu dhalaalinaya waa ummadda dadkaaga ood ka naxaysid, ducada kugu dhacaysa, waxa duca kugu dhacaysa. Iminka habluhu meel walba waxay yeelaan, war ninkaa barakada ku dhacaysa, bararka yarkaa yar, war ninkaa dhalinyarta waxa duca ku dhacaysa, daawada baraka ku dhacaysa. Marka Ilaahay
Gabadh baa iminka isoo dirta $150 Maana dadkeenii joogay Cundhufo, malcaamadii 500 way gaadhay, malcaamadii iyo meeshii Qur-aanka iyo ceelkii ayaan mar dhow hadhow insha Allah iminkaan ugu daraya inta
Maasha Allah, maasha Allah. Marka walaalayaal, sheekadu sidaa bay ahayd. Marka dadkaasaa ka dambeeyey New Booliiska isu sheegay ee fulayda ahaa, ee maaragtay kawarka ah, ee fulayda ee dumarka laynayay. Waxaa laakiin Soomaalida aan ka codsanayaa meel alle meelay joogaan oon weydiisanayaa, aaway raggii New Police baa la odhan jiray aawaya, ee hablaha layn jiray aawaya, ee hablaha tooganayay, ee karti aan lahayn, ee ragga hor joogsan karayn? Qoryihii bay daadinay, wala baxsadeen. Markay ciidanka Itoobiyaanku soo galeen way wala yaaceen, ay baxsadeen. Walaalayaal, sidaa ku garta dadkan inay yihiin fula yihiin.
Soomaalinimo iyo barordiiq anan been ah dadkani la soo fadhiisanaya Facebookyada. Warniyo wax isku fala ahaan jire la sheegayo, dadkii horey ahaayeen, Soomaalidii horey Soomaalidu ahayd. Soomaalida imika waa fulay. Waxaan caddayn inii sheega, ini tusaya walaalahayo, waxaad fahantiin. Eega xitaa kuwa idilay Al-Shabaab la yidhaha, dadkooga bay laayaan. Ma arkaysid ciidanka Afrikaankaa soo galay meesha, way baxsanayaan. Maxay yidhahdeen? Xeel dagaaleed, dibagurasho dagaaleed baan samaynaynaa. Iminka nimankii New Police waa lala baxsadeen. Dadkana propaganday ku akrinayaan nimankii xaggaa ka telin jiray. Waa nimankaa doqonsanaaniyo doqonnimada intaa leeg ee ragga ka muuqata. War wax ka doqonsan Ilaahay ma abuurin nimankaa. Bal gacantay ugu jirtay dowladdii Ilaahay maamul goboleedka ee Soomaaliyeed gacanta ugu jirtay, maamulayeen, ay waddanka haysteen. War waxa ku kacay Barbaarta City baa ku kacday. War waxay weydiisteen dhowr wax bay weydiisteen. Waxay weydiisteen: "Walaalahayow, dibu curashada naga qaada, dibu curashada naga qaada, ma rabno nimankanaad noo keenteen ixtiraam la'aanta ku jooga, dhibaataynaya." May samaysaday? Maxay sameeyeen? Kibir. Weliba ciidan buu usoo diray. Maanta aaway? Way baxsadeen. Dibagurasho dagaaleed bay yidhahdeen. Aaway dibagurasho dagaaleed? Waa rag maaha raggan.
Maxamed, kusoo yar durug telefoon, kusoo yar durug in yar codkaaga.
Imikana?
Waa saxe, soco.
Dibagarasho dagaaleed baan samaynaynaa bay yidhahdeen. Way baxsadeen, waa la waayey. Waxay yidhahdeen 25,000 oo New Police ilaa 30,000 oo New Police meesha. Aawe New Policekii? New nana bay noqdeen, new nana, new girls bay noqdeen. Girlska baa dhawa kuwan. Aaway rag marka inay yimaadiin? Ma Soomaalida, ragga Soomaalida, dumarka Soomaalida ka adagtihiin inaad toogatiin gabadh bay
Iyayna kubsado.
Gabadh bay Soomaaliyada yay silsil ku deldeleen. War aawe raganimadiinii? Rag ma tihiin, waxaad tihiin doofaaro, waxaad tihiin dad xuno oo saqajaana oo dadnimo lahayn, walaalayaal. Marka waxaan walaalayeen inii sheegaya haddaba dadka walaalaheene reer Jabuuti ee lagu gubay meeshaasi, waxaad ogsonaatiin dadkaasaa fidnada wada, and we held accountable. And I'm sending this message to the government of Ethiopia, the Prime Minister of Ethiopia. These people are responsible. The New Police, those are the one who committed the crime against humanity in Dire Dawa. Do not look for other ways. We do have the evidence. You could consult, and you could consult to the committee or the organizer of the conference of Dire Dawa. They do have the proof, and we vouch those are the one who committed that massacre. They provoked the Oromos, then they run like a chicken. They ran all the way to the city of Dire Dawa. That's when the Oromo did that. Anyway, let me come back to Somali. Walaalayaal, markay soo carareen ay Dirraba soo galeen, waa marka ay Oromadu soo daba ordeen, ila dadku xaggii loogu tago la. Laakiin Oromadana waxaan u sheegayaa, kuwa Soomaali af Soomaaliga ku hadla Oromada, dadkiina u sheegay, waxani maaha diiniyan, maaha dad bil'aadanoo la gubo, dad bil'aadanoo ifka lagu gubo diiniyan maaha. Dabadeed waxaa jira cajalad aan kuu soo diray oo laga hadlayo, waa Ingiriis baa xitaa laga documentary laga sameeyey, Maxamed Johar ee jooga Minnesota, iminka Ethiopia u tegey. Johar ee maabka soo sameeyey, dhulkaa oo dhan baan annagaa lahaan jirno, annagaa qaadanayna leh. Waxaa oday waxaa jiray OLFta lahaan jiray isaguna oo Oromo ahaa, oo sidaa jaabadiisu dadka u geli jiray, dadka markay qabtaan nolosha ku gubi jiray. Waa daa sidaas maaha bil'aadan. Qofka bil'aadanka adoo xabad ku jiidaa lagu qaatay, inaad aqal ku dhex gubtid ubadkii, dumarkii, walaalahaya, waxaa diiniyan maaha. Inigana maanta nasiib baad leedihin. Bal eeg inay Soomaalidu maanta maaragtay, ama meeshay doonaan ha joogaan amba Jabuuti ha joogaan, weliba xukuumadda Jabuuti iyagaaba dadkii shacabkii reer Jabuuti maanta iniga qabanaya.
Shacabkii Jabuuti bay leeyihin ha dilina, iyagaa xor, laakiin iyaga waan usoo noqonayaa ujeeddada ay ka leeyihiin. Maaha Oromo jacayl maaha, laakiinse bilaadan in la laayaba maaha, in sidaa loo laayo oo nolosha lagu gubo maaha. Laakiin waxaan Abiy Axmed weydiinayaa, why state of emergency uu u declare garan waaye? Abiy Ahmed, I'm asking you straight, straight up to you, why don't you declare the state of emergency in Ethiopia in order for you to stop the massacre that's either Somalis or Oromos or anybody is committing, because that is unacceptable. And the Oromos, they have to stop killing people. Oromadu waa inay joojiyaan dadka se u galayaan. Why waxay isweydiin lahay why uu maaragtay state of emergency uu u declare garan waayey oo dadka loo kala dhex geli waayo? Why la iskugu daawanaya? Why dowladda Jabuuti siday samaysay ay dadka ilaalinayso, why u ilaalin laayihiin oo loo laynayaa dadkan?
Waa waxay dowladdu loo ogtay marka.
Okay. Walaalayaal, marka dowladda Abiy Axmed wuxuu fulinayaa siyaasadda Johar uu maabka uu soo samaystay. Wuxuu fulinayaa strategiga ay samaynayaan waxa weeyaan, walaal, hadalka fura. Waxay doonayaan dadka markaad barakicisid eed laysid ay ka yaacaan meeshay deganaayeen, la wareega markaa dhulkii qaata. Ma soconayso saas. Dagaal baa sii badanaya kolkaa, waa la isdiraraya kolkaa, massacre baa badanaya. Dadkana Soomaaliduna inay taasi ka foojignaadaan baa loo bahay. Laakiin waxaan rabaa Soomaalinimada inaan haddaba aan dadkeenna wax uga sheego. War Soomaalinimada dadka mida ee xaggan degan, Soomaalimada walaal, so anigoo baalkii baan ka saaray, haddana wuu iisoo galgalay. Waxaan la yaabaya messengerkaygii waan remove, haddana waa uu soo galgal, meelu ka soo galay garan maayo. Dad baa waxay soo dirdiray, haddana waan ka saaray. Walaalayaal, Soomaalinimadu marka ay dad kala soo galaan unbay jaabka kala soo baxaan. Soomaalidu waa been, Soomaalinimo ma aamisno. Soomaalinimo hadday jirto, Soomaaliya ma baaba'deen, ilaa imikana xaggaa ma joogteen. Soomaalinimo hadday jirto ay ka dhab tahay, dhibaatadaas Soomaaliya haysata maanta ma taaba ma haysateen. Ee intayood iska daysaan munaafaqadan aad la wareegaysiin, Soomaalinimada waa Soomaali dadkii horey haayeen. Soomaali dumarkooga iyo hablahooga ma layn jirin. Soomaali ciyaalkooga ma dili jirin, rasaas lama cadowga yay ka celin jireen, cadowga yay ka dhici jireen dadka soo laay ee soo doonta. Soomaali mar intay ku yidhaahdiin marka uu dad kale soo dhex galaan, amba Oromo soo gasho meeshii, amba Tigree soo galo, amba Xabashi soo gasho, amba Gaala soo gasho, ya Soomaali, Soomaali baan nahay, dhulkii baa naga qaadanaya. Beenaale, khaayin, tuug, waan ku garanaynaa waxaa tahay. Marka kalena kaarkii buu la soo baxayaa qabiilkii. Iminka nimankani u fiirsada, waxay doqonkii ina iileyahaa, doqonkaa u fiirsada. War wuxuu haystay power buu haystay uu Ilaahay og yahay oo gobolkaa wuxuu doona ka yeelayay. War dhalinyartii Barbaarta City weliba inay munaafiqin yihiin Soomaalida u fiirsada. Waxaa Facebooka soo galaya inay wala qabiil way qurmeen dadkani urur waxaa ka muuqata wala qurmuun ninna male. War way ku mahadsan yihiin. Mid quraan iminka arkay Facebooka kusoo qoray, Barbaarta City baana xoraysay. Dadkii xoreeyey waa dhalinyartaa la jirdilayey, la xidhayey, haddana xitaa aabbayaashood ka diiday, yidhi no, adu noloshaadi waad dhamaysatay, adiga meel yaroo kuudadsatood jaad ku cuntid oo kolba islaan yaroo cusub aad guursatid baad doonaysaa. Anigu ayaha iga dambaan u dagaalamaya. Weli may odhan waad mahadsantihiin. Annagu annagaa inile waxaan ilaahay, walaalayaal, waa ini salaamayaa. Barbaarta City waa ini salaamayaa. Soomaali oo dhan baad ka xorayseen dhigacabkii, khabroolihii, farshoolihii, dib jirkii Cabdi Iley. Waan odhanayaa, yes, he was a dumbass. Aan raganimo lahayn, dadnimo lahayn, maanta xagguu joogaa, walaalayaal?
Sida shimbirta looga qaata meesha. Laakiin waxay ahayd war diba curashada beenbeenta eed samaysatay ee dad tolkaaya intood ka soo kaxaysa annaga noogu dulkeentoo tiri jagooyinkaa ii qabta, beeraha han qaadano, dhukooga han dhacno. Maxaad isku haysatay intaayoo dhanba? Odayadaa dhalinyarta Ciise ee Barbaarta City odayadooda unbaa kaa hayoola warbaldooje iyo ogaaskaa unbaa kaa hayay. Markaad ka dardartay, it's too late. Waxay markaa nimankan iminka Soomaalida suuqa soo gelay, walaal, u fiirsada. Haa, dhulkii baa laga qaadanaya, gaaskii baa 5% la yidhi. Kuwaasi rag idiloo xitaa al ixtiraamo oo Facebookyada soo galaan ka arkay, waan ka naxay. Wareedhe, jahligu isla weyni aan jirin iyo weliba kuu keena foolxumadeeduu leeyahay. Kuwaasi they are wrongly informed, they are ils sont mal informés. Waxba warba kama hayaan. War 105-tani Abiy Axmed intuu yimid de ma iman. 5%-tani Cabdi Iley waa horuu seexay. Dee waxaad isweydiisiin, imisuu Chineska imisuu qaatay? Percentageka Chineska waa imisaa la siiyey? Ethiopia imisaa la siiyey? Way nii sheegaya, nima sheegayaan. Waxay iminka ay la wareegayaan, Abiy Axmed baa sheegay Minnesota markuu yimiday ubuu yidhi gobolka Soomaalida waxaa ah inay 5% qaataan. Isagaa sheegay, laakiin dowladihii horu la seexday. Abiy Axmed Abriil buu yimid ama April buu yimid. Why iminka? Because Soomaalida waxay tiraahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxay arkeen inuu daad qaaday. Iminkay leeyihiin nacam, Somali nationalism. Calankii buleegay qaar ka saareen Jigjiga. De haddaad calanka ka saartay, miyaad ku haysid? 30,000 oo ciidanan haystaa baa tire, maxaad u baxsatay? Bal munaafaqadda u fiirsada. Nin baa cajalad baa la ii soo diray, wuxuu ka hadlayay, waa oday idiloo weyn. Wuxuu yidhi 1984 yaa lagu asaasay buu yidhi OLF Soomaaliya. 1984 waa 1984-tii. Wuxuu yidhi waxaa la odhan jiray buu yidhi Soomaali Galbeed, laakiin waxaan u bedelay buu yidhi ONLF, waa Ogaadeen National Liberation Front. Waxaan idhi Soomaali Galbeed ma shaqaynayso. Dee iminka may kuu shaqaysay OLFti? May kuu shaqaysay? Tuuladeed haysataa. Annagu 27 sanaad usoo dagaalamay iyaad usoo halgamaysay, maatidii iyo ubadkii unbaad laynaysay, qabiilkaagii unbaad madhisaye, maxaad u soo hoysay? Ciyaal yaroo shalay toola kacay, 2 bilood kacay baa Cabdi Iley afgebi, aduad afgebi kari weyde. Waryaada, waryaada, khayaano ku noolaada amba iniga inii taalla, habartiin yaa inii taalla. Anaa inii sheegaya, Etoobiya Oromadaa xoraysay, Kililka Shanaadna Ciisaa xoreeyey. Either you like it or not. Hadal badan oo bilaa macniya looma baahno, hadal badan oo bilaa macniya. Raggana ha tuurtuurina, marka dambena ha ka yaacina. Ragga amba iska celiya oo sida ragga iska celiya, amba hadal kan badan joojiya. Facebookyadan iyo YouTubeyadani inaan dadkeenna ugu faa'iideyno weeye, inaan dadkeenna jarka ka tuurno maaha, dadkeenna inaan khayaano aan ugu sheegno maaha. Annagu waxaan u isticmaalnaa, annagu YouTube uma daba orano si aan quud ka raadino oon lacag ka raadino. Annagu alxamdulilah xooggaygaan cunnaa. Ummaddayada yaan ugu addoonnaa inaan maaragtay wax ugu sheegno, waayo haddaan annagu ka raadinayno, quud ka raadinayno, maalin walbaan soo geli lahayn, brobaganda kastaan ka hadli lahayn, badha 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 badha, waxaanan waxba jirinba xitaa, because waxaan doonayaa inuu dad badan ay soo galaan oo lacag ka sameeyo YouTube-ka. That's not our objective. Annagu dadkayga aan u soo gallay inaan ugu faa'iideyno Soomaalida, aan ugu faa'iideyno cid waloo muslina ugu faa'iideyno wixii aan garanayno. Ilaahay baa wax yaqaana, wax ma ogin, laakiin inta yareen aan garanayno inaan walaalahay la qaybsano, dhibaatooyinka lagu hayana kala dagaalano. Marka walaalayaal, soo noqonaya Jabuuti, walaalayaal, Maxaa haddaba Cabdilaahi Cabdi baa waa ninka koloneelka booliiska haysta, makarafon buu magaalada Jabuuti la wareegaya. Uu leeyahay, ninkii Oromada taabta, war ha iska dhigin nin wax adu hor joogsanaya. Laakiin haddii ay ka daacad tahay, dadkani waa dad muslimiina, waddankii xaqdarray ku soo galeen, sharci kuma leh. Dhibaata hadday timiday inay qaadaan ay masaafuriyaan soo ma ahayn. Waxay ku haystaan xerooyinkii booliiskay geeyeen. Waay walaalayaal, anaa inii sheegay waay inaan mar hore aan igala hadlay inaad xasuusatiin mooye, aynu odhan jiray Oromada warqado badan baa la siinayaa sida ugu footeeyaan bukaan socod. Waxaabay u haystaan Ismaaciil Cumar Geelle yaa kala soo hadlay Adisaaba joogay, aqalkiisii Adisaaba joogay, wuxuu yidhi qaada xerooyinka iigu hayuu yidhi ilaa inta waxay qaboobayaan. Markay arrinka qaboobaan
Kusoo aduu raalli kusoo yar durug in yar, in yar codkaa kusoo yar durug.
Arrinka wuxuu yidhi soo qaada xerooyinka ii geliya, markaad xerooyinka gelisiin ku haysiin markaana warqadaha siiya buu yidhi. Waayo inuu u footeeyaan buu rabaa. Ujeeddadu waa taa. Waayo dad aan maaragtay illegal waddanka ku jooga, aan sharci ku lahayn oo xaqdarro ku soo galay, ay ugu talagaleen weliba indhaha iska qabtaan inay soo galaan. Markii dambena ay qaadeen because kharash baa ku baxaya. Xorooyinka ay geeyeen waa inay saddexdooda waqti ay siiyaan, waa inay cuntooyinkooga bixiyaan, waa inay raashinkooga, waa inay biyahooga bixiyaan. Inta kalena dumarkooga ama haystaba oo aqalada ku haysta dumarkooga, dumarka authorityga la yidhaha ama raggaasi qabaan baaba laga karinba ragga. Runti runteeday tegaysaa haddaad beenta aad joojin weydiin. Dumarkaaba aqalada ku haystaba. Waaguu xitaa Cabdiqaadir Ducaale uu masaafuriye, beer dilaacasho loo bixiyey, Islaam walba waxay qaadatay baabuurkii bay qaadatay oo Galiila ugu tagtay, soo kaxaysatay. Nacageed ku wadaa? May wuu ii khidmeeyaa, anuu ii khidmeeyaaye. Ha, aduu kuu khidmeeyaa. Ruux dumar hadday ku tiraahdo, "Oh, inankaas waa inan fiican, waa inan wanaagsan inankaas."
Maxamed, lama maqlay, kusoo yar durug. In yar, in yar, in yar kusoo dur.
Ruux dumar hadday tira waa inan wanaagsan, sidayna weliba uleedahay habluhu u fiirsada. Markay gabadhu markuu wax ku taagay waxay ka oran, una waa miskiin, waa inan miskiin oo wanaagsan.
Inan fiican.
Fiiha laaqiya waa miskiin. Waynu ognahay. Waayo ragga haddaad doonaysid raggii dhalin jaadka rag dilay joojiya ka dheeda waaweyn kale cunayaan, waa rag dilay, way ku faanayaan, laakiin waa digita. Marka inaad waa inaad fiican tira macwistiisa siisid, macwisoogayba siiyaanba, macawisoogii bay sitaan raggan autoriteega. Inaan saaxiibkay wuxuu ii sheegayey, inaan saaxiibkay aqalkiisaas ku dhaha aargoog iyo wuxuu arko buu yidhi macawistiisii jadiidka 20-ka ku sita, 25,000 buu soo sita macawista. Hey buu yidhi, war macawisteedii u sitaa, macawisteeda maxaad ugu dhibta? Maya dee maaragtay sheeri baa ugu yar dilaacayo, dee waxayna iska qaata de ma waxa weeyaan. Walaalayaal, labadaabaa haysta, qaarna vood ba u isticmaalayaan, dumarkuna aqaladay ku haystaan. Inta kale masaakiinta meelaha iska joogeena waa Ilaah baa garan, laakiin inaan annagu sidooda ma samaynayno. Oromadu hadday inaan gubna maha, inaan gubtiin maha. Ma fiicno.
Maxamedow, A pour A, don pour don weejaan Maxmed. Dadkan waa dad aqli badan lahayn oo in badanna lasoo gumaystay weejaan. Marka waxaanaad
Waan ogahay, eeg, waa cawaannimo waxa siday wax u galayaan, waa cawaannimo. Laakiin intaad dhagar gelaysid in la iska masaafuriya fiican. Ee waxay habboon tahay inay weliba iska celiyaan sida ay reer City sameeyeen, reer Dararabe way iska celiyeen, ilaa iyo buurihii bay ku celiyeen. Brother, annagu dagaal kama cabsoona, waad garanaysaa Ciise wuu dagaalamaa. Ciise ma hadal badno, laakiin wuu dagaalamaa. Nimanka baa dagaal adinka, nimanka baa hadal badan. Aaway hubka ay uu siiyey maaragtay Tigreegu nimanka Ogaadeenka Ee weliba ilma Cali Yuusuf, Cali Yuusuf baa la ninka waxay ku faanaan qabiilka Cabdi Iley, doqonkii Cabdi Iley. Hubka uu siiyey haddaan annagu haysano, inch kama baxneen Jigjiga. Taanaa ballan kaga qaadaya. Iyagu waan dagaalamaynaa bay yidhahdeen. Xeera xeer waxay yidhahdeen, xeer dagaaleed weeyi bay yidhahdeen, oo hubkay daadiyaan oo waxay tagaan, nin walba miyigu ka yimid uu ku noqdaa.
Waxaad ka yaab
Nin kayrka.
Waxay odhanayeen oo Soomaalida Ogaadenia, Ogaadenia. Iminkana waxay dhaheen, ma taqaanaa, Soomaali Galbeed aw Ogaadenia.
Dee ma jirto, waayo ta kolka horeba been bay ahayd. Ogaadeen oday baa jira, waan kuu soo diray haddaad dadka yar daawasiin karaysa in yar 18 minute. Meesha uu 18 minute yahay wuxuu u sheegaya odayga, oday Soomaaliya, waa oday reer Etoobiya ah, si fiican u kala yaqaana dadka. Wixii aan ka hadli jiray, wuxuu Soomaalida saddex qaybood buu u kala qaadiyey buu Haile Selassie. Saddexdaa qaybood uu u kala qaaday Haile Selassie waxa weeyaan qaybtan xaggeenna ee Ciisana Gurgura Awraaja buu u bixiyey, waa 56-kii. Wuxuu u bixiyey inta u dhaxaysa xitaa Oromada ay soo marto Hararge, wixii ka xiga Dhagax Buur, maaragtay, Qarbi Dayax, Goday, wixii dhinaca ka xiga Ogaadeenku ay degaan Ogaadeniya buu bixiyey. Meesha Ogaadeniya waa intaa un, laakiin Soomaaliday doonayaan inay ka gelgeliyaan, maaragtay, waa been, waa propaganda la afuufanayo.
Sug, sug, waa ka nimanka labaad oo NLF markuu sheegay, joog.
Alif Oromo.
ONLF Oromo.
Tabar badan ma laha, muddo dheerna way kusoo jireen. Iyaga laftoodu kii koowaad wuu dhintay, kii labaad wuu dhintay, madaxdoodu way isbedbedeshay. Maxaase iyagu ay faa'iide ay heleen? Iyagu waxay heleen caasimadda Addis Ababa waxay ku taallaa dhulka Oromada, dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa, magaaladu way fidaysaa. Shalayto 3 milyan baa ku noolay, maanta 6 milyan baa ku nool.
Dhegeysta ninka odaygan.
Dalada dheer iyo buulalka hoosiya. Maanta waxay kamid tahay caasimadaha Afrika ee ugu quruxda badan, magaalooyinka ugu quruxda badan. Isbedelkaasi wuxuu ku yimid development cusub, isbedelkaasi wuxuu ku yimid nabadgelyo la helay, isbedelkaasi wuxuu ku yimid dhaqaale la helay, isbedelkaasi wuxuu ku yimid horumar la helay, isbedelkaasi wuxuu ku yimid wadajir loo wada dhistay. Kadib waxay noqotay dee magaaladii la yidhahda intaba kuma ekaan kartee, dee magaaladu ha yar ballaarato, ha yar ballaarato. Ballaarsigaas sida u baxo, dee Addis Ababa waxay ku taallaa dhulka Oromada. Haddii 1 mitir horey loo baxna, waa dhul Oromo un. Haddii xagga loo baxo, haddii xagga loo baxo, haddii dhaqan, waa dhul Oromo. Sidaa daraaddeed ismaamulka madaxa bannaan ee Addis Ababa jooga wuxuu dowladda federaalka ka codsaday in magaalada la yar ballaariyo. Dowladda federaalkuna kililka Oromada waxay ka codsatay inay wada hadlaan maamulka Addis Ababa iyo dowladda Oromo oy barnaamijkan wixii suurtagala isla eegaan. Hadday dowladda Oromiya ogolaato in Addis Ababa la ballaariyo, dee ahlan wasahlan.
Kuma malqay, Maxamed, kuma malqay. Haddaad malqayso kuma malqayno, laguma malqay, brother, laguma malqay. Ka baxo, dib u soo gal. Ka baxo, dib u soo gal hadday malqayso. Kuma malqayo, kuma malqayo, laguma malqayo. Waan kaa tuuraya, dib u soo gal. Waan kaa tuuraya, dib u soo gal. Waan kaa tuuraya, dib u soo gal. I don't know. Maxamed, telefoonkaygii buu taswiirtaadu ku blockismatay, block ku noqotay. Haddii aan kuu soo diro inaan ka baxaan ka baqayaaba. Okay, with not answer, I don't know. Ah, okay, sheekadii bay bilaabeene. Dhinacan baan kaa soo wici, kaameradeeda block baad ku tahay, block baad ku tahay. Walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya. Waxaan kaa soo wici ka Nabadiid, Nabadiid baan kaa soo wici. Kaamerada accept garee si fiican. Imika kuma aniga dhinacayga block waad ka blockismatay. Okay, waxaan kaa soo wici ka Nabadiid. Waad ii soo dirta, waan ku arkayaa. Haddii aan ku accept gareeyo ma noqonayso, wuu ku blockeysan yahay, wuu ku blockeysan yahay. Anaa kutusi doona. Ka Nabadiid baan kaa soo wicay, kaamerada qabo.
Mise en relation. Kani kale. Ok, je peux pas le rejoindre. Okay, marka Maxamed adigu okay. Maxamed, bal dib igu soo dira adigu. Ama ka nabadiyad iga soo wax hadaad mal nabadiyad. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Intuu Maxamed Cawaala soo qabanayo, kolley barnaamijka waa la socotaan ka filaa, soo maaha?
Si fiican baan ula socday, si fiican nabadiidan kusoo salaamayaa.
Salaamaya. Magacaaga Cabdiyow dadka u sheeg intaan Maxamed Cawaale dib ugu soo celin. Bal maxaad nagala qayb galaysaa?
Waxaan igala qayb galayaa barnaamijkan aad ka hadlaysid maanta ee ku saabsan dhibaatadii ka dhacday Diridhaba iyo weerarkii lagu soo qaaday beesha Ciise ee degan xaafadda xaafadweynta xaafad Ciise ee Diridhaba. Marka waxaan leenahay, anugu ku hadlaya, aan odhanayaa, war Ciisow isku duubnaada oo dal iyo dibadba aad isugu duubnaada, caawiyana dadkiina. Waxaa loo baahan yahay inaad hub iibsataan oo aad soo celisaan jabhaddii la odhan jiray EGLF. Marka Ciisaha waa in aad iyo aad loo taageero, siiba kuwa Jabuuti jooga ee maalqabeennada ah ee soo jiig iyo maaragtay dowladdaba ka tirsan oo wada Ciisaha dhammaantood waa inay Ciisaha caawiyaan weeye. Kuwa qurbahana waa inay isku duubnaadaan oo sidaa iyo si lamida ay u caawiyaan, dhaqaale wanaagsan loo ururiyo, hub loo sameeyo, sidaa iyo nabadgelyo.
Aad baad u mahadsantahay Maxamed. Haddii aad kusoo noqon karaysa kusoo noqo, anaa kusoo diri, anaa kusoo diri, kusoo noqo. Markaa kuusoo diray accept gareen. Kaameradeeda taswiirtaadii baa ku blockismatay ama waxba maaha, dib ugu soo noqo, kusoo diray.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, maasha.
Welina
Baan uga saaro messengerkii baan furay, messengerkii baan furay, dib aan uga saaro. Maad maqlaysaa imika?
Waa ku malqaya, ku soco, ku soco, ku soco.
Messengerkii baan furay de, messengerka ma ka saaraa?
May, waa iska caadi, waa iska caadi, soco, soco, codkaaga la malqaya because waxaan qolada Facebookana wuxuu sheegay ni oo ma wajahan yahay, I don't know, kontkayga dagaal aad ku soco.
Waxa weeye Marka siduu walaalkeena iminka uu hadlayay waa Cabdi Sabiraan u malaynayaa. Wuu mahadsan yahay, waa runtiisa. EJLft waa loo baahay la soo celiyo. Booliiskii baa la wadaa, booliis waa inay samaystaan gobolka City. Iminka waxyaalo badan oo isbeddel badan baa soo socda City oo niga wargelinaynaa. Dib dambe uma dhacayso walaalayaal, waa inaad ogsoonaatiin tii iminka ay dadkeenu ogolaadeen oo kale. Dib dambe, dib u curasho dambe, dad laga soo diro Jigjiga, kuwa Dhagax Buur laga soo diro, kuwa meel kale laga soo diro, dib dambe annagaa dhulkayga maamulanayna. Soomaalinimada lagu khayaanay dadkeena taasaa ka mid a. Soomaalinimada beenbeenta ah run hamoodina. Walaalahay, waxaan u sheegayaa nimankan
Munaafiqiin weeyaan.
Soomaalinimo waxa la yidhaha ma aamisno. Iminka waa ka Soomaali baa laga qaadanayaa, gaaskii baa laga, waa beentooda huf. Waa kuwaan waxba ogeyn iyo kuwa maaragtay iska baruur diiqaya, dadkay waalayaan. Meesha waxa weeya City baa afgembiday dadka. Ninkani wuxuu samaynayay weliba lahayay cajalad kalaa kuu soo diray inaad aragtay mooye, isaga oo la hadlaya odayaal Cabdi Iley. Wax ka doqonsan ninkaas Cabdi Ilaye, isagoo la hadlaya odayaal buu la hadlaya, uu ka leeyahay Oromadu annagu waa dad xun, Oromada annagu ma raacsanin, waxaan raacaynaa annagu Tigreega. Ismuu lahay ninkani Tigreegaa meesha ka baxaya. Waataa ku qadhaadhaatay iminka. Iminka raggii shalay lalahaa lalaayo, wuxuu intuu u dir uu ka yidhaahdo soo laaya Oromada, yuu xagga Soomaalida u soo yaacan. Habeenkii bay saa samayn jireen. Iminka raggii wixii qaaday, raggii waa la qaaday, Gruubkiisii ciidanka New Police, raggii madaxdiisii haysanayay golonada beebeenta Cali Kheyre uu ku wala nabay, isagaa lala qaaday. Deja waxaa la imikada waxaa la sheegayaa xitaa in qaarkood ay wixii runtoo dhan sheegeen inuu isagu wala amri jiray. Uu ka oran jiray dareeska iska dhiga, habeenkii soo laaya Soomaalida, Oromada, dhulka Soomaalida soo gala. Markaana subaxiina Soomaalida sidii Dirnaba iminka ku dhacday, habeenkii intay Oromada ku kalacaan ay dhulkooga dab ka soo siiyaan, beerahooga ka gubaan, dadka laayaan, bay soo yaacaan, xagga Soomaalida usoo yaacaan. Markaasay iskaga baxaan xeradooda, iska tagaan, dharkii dareeska qaataan. Markaasay raggii ordaya dee subaxii Oromadii oo soo rogaal celisay, dadkii oo warba waxba u hay Soomaalidii kusoo dul dhacaan. Sidaa daraaddeed baa Soomaalida loo leynaya, ila qof dagaalamaya oo dee wax soo geysta diyaar buu yahay mogsoonta. Sidaasay dadkoogii oo ku barakicinayna ku leynayeen. Tiibay Dirnaba ku sameeyeen. Imikadaabay waa kuwa sheeg sheegaya la sidaasaan samaynayn, laakiin ba raggaasi dhibaatada ay samayn jireen, laakiin waa laga goyn doonaa, I guarantee you. Shalay toole waa aniga nabadiid kuu sheegayay, meeshana kusoo qorqorayay fake president, wiilkii yaree president weyn lahaa. Iminka waxay wala joogaan Adisaaba, kii yaraa iyo groupkii oo dhan wixii la qabtay maahine.
Xataa waxaa yimid, iga raan lahaa kadhaga, xataa waxaa yimid kani Jubbaland xakuma meesha. Raggan waa rag iska jaahiliina, qabyaalad iyo de nin geel jirayo madax lagaaga dhigay, waa nasiib daro.
War Soomaalinimadan ee waxaanay sheegaan waxba kama jira inadeer.
Sooma
Soomaalinimadu hadday ka daacad tahay, waan arkaya dad badan oo Soomaaliya oo ka daacad ah oo ka jibboonayay, waa ka daacad dadkaas oo Facebookyada ka hadla, laakiin dadkanayna garanayn maaha Soomaalinimiya waxa ma aaminsan dadkan. War Soomaalinimo goorma ugu dambeysay Soomaali? 77-kii ba ugu dambeysay Soomaali. Hadday ka daacad tahay Soomaali maanta xagga ma taale. War Soomaalida xitaa waxaa laga dhaadhiciyey 6 milyan baa tiin Etoobiya, waa been. Soomaalidu xamashadu kama badna Soomaalida. Soomaalida Etoobiya hadday ugu yartay waa 10 milyan. Xildhibaan Tigreega ka soo baxsadoo Maraykanka noogu yimid oo Xabashi ah iyo afkiisa ani igu sheegay. Mid walba dawladdan usoo shaqaynay markuu waa la sheekaysan jiray. Waar wuxuu iga yidhi Tigreegu annaguna waan samayn jirnay buu yidhi. Soomaalida tirakoobkoogu adag tahay buu yidhi, oo waxay u badnaayeen buu yidhi miyi, laakiin maanta markay magaalo u bateen, abaarahoogii xoolahoogii ka madheen, annaguna siyaasadda baan samayn jirnay buu yidhi. Ceelalka iyo waxa waan ka xidhi jirnay buu yidhi, waan ka aasi jirnay. Waxaan u samaynaa jeegi waayo waxaan ceelalka uga aasi jirnay abaaruhu markay yimaadiin inay ka madhaan, magaalooyinka yimaadiin iyo hejadaha yimaadiin. Iminka markay magaaloobeen Tigreegu, Malase weliba ay tirakoobkii ay sameeyeen way aaseen. 11 milyan baa laga tiriyey buu iga yidhi maaragtay Soomaalida qura Etoobiya. Hadda weliba wuxuu ku leeyahay "We don't know" buu ku leeyahay. Maaragtay waxaa la garanaya dadka maaragtay xitaa miyiga gurguray, ila dadka waa reer guuraa. Wuxuu yidhi war kama bad buu yidhi, annagoo Xabashida 16 milyan baa nahay buu yidhi. Qoomiyadaha ugu waaweyn weeyaan Soomaalida bu, laakiin psychological warfare baan ku dilay buu yidhi anagu Oromada. Anigu I have nothing to lose, I have nothing to gain buu yidhi. Waxaan imika kuu sheegayo maqaaxi Xabashiya oo nin aan saaxiib oo imika Denver ku taala yaan wala fadhinay. I got nothing to gain, I got nothing to lose buu yidhi. Wax alla waxaan maaragtay aan ka faa'iidaysanaya waxaan kuu sheegay ma jirto, laakiin psychologicadoodaan yaraynaa buu. You have to make them small number buu yidhi. Waana runtiisa, gaalada saabay sameeyaan. Dhulkeenna u fiirso. Jabuuti waan usoo noqonayaa. Bukaan socod iyo cishadii dhaweetay maaragtay saaxiibka Maxamed Jaamac iyo Samoora ay tegeen waan usoo noqonayaa iyo wixii loo tegay iyo marka walaalayaal u fiirsada wakaa. Teeda labaad, Ciisuhu wayna mid fahmaan. Ciisuhu dadkani kartidiina way garanayaan, waxaaba inayga cabsoodaan. Iminka cisho dhaweeto u fiirsada, gabadh baa soo dhigtay, gabadh Kanada joogtaa soo dhigtay, waxay tiri war afar xaraf oo Ciise la yidhaah marka lasoo dhigo maxay dadkan Ciise ahayn uga gubtaan bay tiri. Annagu wax kastay soo dhigaan nama dhibtay tiri, wax kastay soo dhigaan.
Soo Gadabuursi, Isaaq, Somaliland, badha badha, ça nous dérange pas bay tiri. It does not bother us maaragtay. Why these people bay tiri ay u bother garaysaa? Markaan alaabta arkay baan bilcaani iyagaa ka tocsanaya. Future waxaan ku soo qoray Republic of Ciisa, parenthesis, entre parenthèses, Saylac Lugaya State, Djibouti City. Dhowr iyo 60 buu socdaa iminka maaragtay commentaire. Carabtii reer Jabuuti baa weliba commentaynaysa. Waxaa commentaynaya Cismayaankii. Maxaad ni tusaysaa taasi? Waa ininaga baqayaa, because awowya taariikhdiina inigu aad garanayn ba iyagu garanayaan. Awowyaashood iyagu waa isku duubnaayeen. Ciisuhu dad ma dhibo, faacuurada male dad maaragtay inuu dad arrin buu iiga sheekeeyey. Waxaa iiga sheekeeyey Cumar Cilmi Khayr. Waa taariikh jirta buu iga yidhi, waa dhaweyta. Wuxuu yidhi waagii ay dhulka ka qabsanayeen Ciisuu aad u dagaal badnaa. Waxa ay maaragtay xuduudkii ay ilaa Barbara ay tegeen Ciiso. Markaabay Hargeysa nimankii degan agaarkeegii iyo Barbare iyo de ay yidhaahdeen Ciise ha la shirno oo dee ha dhulkeegii maaragtay dee ha soo ceshano. Waxay kaas dee ilaa meeshii maaragtay muxuu ahaa Caashacaddahayd meeshii xuduud ya.
Bulxaar. Ininaha la yidhaha Bulxaar marka la dhaafo weeyaan ininaha Hargeysa.
Ha, ininaha dhagax baa yaalla buri, weli dhagaxii baa yaalla yidhi. Odaygii Gadabursiyo oo ogaaska Gadabursiga ahaa yaa wuxuu yidhi dhexdhexaadinayay. 7dii subaxnimaa la isku yimiday buu yidhi. Odayga yar markaa go' yaroo googo'an buu watay buu yidhi, oo kolba iska tolanayay buu yidhi. Nimankii Isaaq 7dii subaxnimay bilaabeen buu yidhi hadalka, 5tii galabnimay ka baxeen buu yidhi. Eeg, 7dii subaxnimo yay bilaabeen hadalka, 5tii galabnimay ka baxeen. 120 qof hadlaysu yidhi. Laba Ciisa, laba oday oo Ciisaa qaatay buu yidhi hadalka. Labadii Ciise hadalka qaatay 5tii galabnimay bilaabeen, 5tii barhkii bay ka baxeen. Markaa buu ka yidhi odaygii Gadabuursi, "Waar Isaaq hadal ma deequu yidhi, hadal badanida waad la wareeriseen," buu yidhi. "Saaka fijaakii sheecan inaan cabdilaa noogu dambaysuu," yidhi. Ciise ula iniguna dhulinimo deequu yidhi. Waa taariikh runa jirta bogsood. Waayo Ciisa iminka ma harti jilicsa dhul lagu sheegana, Ciise dhul isaga ka soo qaadan jira dadka reeraha kan isaga ka qaadan jira. Marka taariikhdiinay garanayaan. Maantana Gadabuursi baa inii sheegay inigale dhul baan leenahay inigale. Waa akhrisaba daawada odayga inay Gadabuursi Ciisow dhulinimo deequu yidhi. Bal wuxuu nimankana buu yidhi hadalinimo deequu yidhi. Waxaaryaaneen waxaarte adaana dhegeysanay mayna maanta ole maan u dhegey hadlay hadalkayga waxa uu kaa maray dee hadalkiina xikmad ma lahayn buu ka yidhi. Marka nimankii eeg nusa saaca hadlay. Waa oday weyn waxa ii sheegay arrinka, waa taariikh. Nusa saacu hadlay odaygaas, labadaa oday wixii oo dhan ba soo reesimeeyeen. Ciisuhu hadalka badan, hadalka badan ma hadla. Nimanka u fiirsada Facebook iyo dhan ba iyaga haysta iyo YouTube, badhaq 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 badhaq, Soomaali waa Soomaali badhaq, waliba qaylada ka dhacaysa. Xabashuuba imanoo qoryihiiba wada daadina waa yaacayaan. Ciidankii Itoobiyaanka yimid way baxsadeen. Laakiin Jabuuti haddaan usoo noqdo, brogramkii Ismaaciil Cumar Geele uu ku jiray weli isagii weliba xaaskiisu yay weli ku jiraan. Ninka maaragtay inaa Cabdilla Kaamil aad u bixisay maaragtay bukaad socod waa ka israaceen Samooray tegeen. Ujeeddada loo tegay dhowr jeer ugu noqdeen sheekadii waagii hore Maxamed Kamil, allaha u naxariistee, odayga Cabdalla Kamil ee prime ministerka aabihii walaalkii ahaan jiray, walaalkii sheekadu waagii sameeyey Arxiba iyo Angelo lagu dhisay yuu soomaynaya warqadihii ilaa iminka waxay soo siiyeen badha ilaa in gaadhaysa maaragtay dhowr iyo toban kun oo iyay gaadhaysay warqado ugu diyaariyeen kaarra inay siiyaan, inay isaga u footeeyaan bay doonayaan. Sheekada waxaa ii sheegtay, iisoo xaqiijisay, magaceega ballan baan u qaaday ma sheegaya, gabadh Canfara. Hooyaday waa Ciise iga tiri, ubadkayguna waa Ciise bay tiri. Ma doonayo bay tiri anigu inaa maaragtay dadka xumaanta laysku samaynayo laysku dirayo Reerkani siday family empire familial u samaystaan, family empire sida u samaystaan, anigu kama yeelayo bay tiri. Ciisana inuu dadkayga maaragtay dhibaateeyo ma rabo, aniguna ma rabo bay tiri ina tolkey ay dhibaateeyaan ubadkayga. Waa run weeyaan, maanta la isdhex galay. Aniga idila kula hadlayo familigayga ciyaalan awowahay baa jira xitaa oo Cafara, oo inama Cafar ay dhaleen. Dad isdhex galay baan nahay, dad walaalaan nahay.
Maasha Allah.
Inaan maaragtay aan ka yeelno ma aha dadkani maaragtay ay Khadrax Aydi iyo inankeegi iyo Cali Cabdi oo doonaya xumaan inay dadkeena ku beeraan. Hadhow toola hadday ka baxaan ee meesha ka yaacaan, walaalayaal, meel walba aqalay ku leeyihiin, vilaayay ku leeyihiin meel walba. Paris vilaayay ku leeyihiin, South Africay ku leeyihiin, Ethiopiay ku leeyihiin, Carabahay ku leeyihiin. Meel waa iniga arkayay inantoodii yacht bay karaysteen. Waxa lagu qadaynayay private jet baa lagu qadaynayay. Yachtka $100,000 baa lagu karaystaa. Inigiina waxay doonaan inay isku keen diraan. Waxaan u hambalyaynayaa Qaasim Axmed Diini, qoraal buu soo qoray haddeer Facebooka soo dhigay. Bravo baa leh, waayo kuwa Cafara intay qoraal qoreen beena u direen maaragtay Facebookyada Oromada ka yidhahdeen annagaa bad yidhahdeen oromadii. Ha.
Annaka.
Oromadii Oromadii Jabuuti oo Ciisuu lay lahaayeen inay laayaan dooneen, annagaa badbaadinay. Cafar oo dhan maaha, waa dhowr Cafara, khaa'iniin weeye, waa beenaalooyin. Kuwii Oromada telefishinka bay kasoo sii daayeen Arxibaa lagu badbaadiyey. Mareeg fidnada ay wadaan. Jabuuti, dowladda Jabuutia badbaadisay ba inigaa badbaadiyey. Ciidanka Jabuuti inigaa badbaadiyey. Ciisaha doonayn inay dhagar galaan ama inigaa badbaadin karaya?
Ininka lagu iyakaa lagu
Arxibaa badbaadin karayne. Marka ma fiicno fidnadu, laakiin Qaasim Axmed Diini gaashaa kugu diray. War wuxuu yidhi dadka reer Jabuuti fidnadaa ka dhex beerin uu ka yidhi, fidnad baad wadiine. Kuwa xun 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 baa jiro oo maaragtay ay xumaan ahay. War annaga maaha cadowgu, cadowgu Ciise maaha, nimankiina Cafareed. Afarta waxaa sheegaya extremistiga Cafarta. Annagu Cafar ma necbin, roommate baa nahay. Dino roommate waxay ka dhigan tahay Faranseega waxaa la yidhaha lumanayna qofkaad aqalka, qofkaad apartamaga partageysiin. Ilaahay baana dhigay meeshaana oola dhigay. Beljiga kuwa ku nool ee extremistka sheegaya, cashar ku qaata Flamandga iyo Wallonga wala nool. Taa waa ina casharka cashar ku qaataa.
Waxba ma bartaan de.
Kuwa Canada ku nool, Ingiriiska iyo Faransiiska way wala nool yihiin. Kuwa Swiss ku nool, Talyaani, Faransiis iyo Jarmal iyo Swiss samaysta. Sirtuu kuwa maaragtay ku nool Belgiga, casharkaas inuu kuu noqdo si loo wala noolaado. Flamo iyo Wallon baad ku dhex nooshahay. Luqado kala geliya xitaa Faransiis bay qaarkood qaarna Flemish bay ku hadlaan ama Flamo bay ku hadlaan. Why? Dadku waa dad wala nool, waxay fahmeen inay wala noolaan karaan. Anigu waan wala noolaanayna, laakiin inaad fidnad inta yar ka dhex raadisid gool yaroo siyaasadeed iyaad isku macaanaynay, iyaad walaal isku macaanaynaysaa. Oromada adigii laba dhul kaa qaateen. Orod waxaad daawataa moobka maabka ah, daawo Johar uu sameeyey. Qayb idil buu iyuu Cafarta leeyahy waa Oromaya, qayb idil oo wuxuu leeyahay Axmaarku waa Oromaya, qayb idil oo Soomaalidu leeyahay waa Oromaya. So iyaad inaadeer isku macaanaynaysaa. Dadkan waa dad inaadeer isdhex galay, waa dad wala waa haddee toole. Ciise iyo Cafara Jabuuti joogto cid meel ma kala joogaan, waa dad isdhaldhalay. Fidnaduna ma wanaagsano. Bravo baan leeyahay ninka xagga, laakiin kuwani waxay doonayaan warqadaha Oromada inay siiyaan, ma aha inay iyaga u dareeyaan, amba kuwa idinay Canfarta ugu geynayaan maaragtay Samoore ugu geynayaan warqadaha, ma aha inay iyaga u faa'iideynayaan. Waxay ka doona inay isticmaalaan unbay doonayaan. Maalinta vote-ka unbay doonayaan, kaalaya kale xagga soo gala, Ubaq iyo Tajuro ka footeeya. Taasid Ciisaha si aan minority uga dhigno. Laakiin Ciisahana waxaan u sheegayaa, waagii hore way iska qaban jireen dadka sidaa u dhiba oo noloshooda iyo ubadkooga iyo maatadooda uga ammaan waayaan. Waa inaad reerkaa iska qabatiin.
Waa inaad reerkaa iska qabatiin, walaalayaal. Haddaad iska qaban weydiin, wallaahi ta inigu dhigaan waad ka sheekayn doontiin. Waa inuu noo ahaado targetku. Waa inii sheegaya, waa inaan iska qabanaa, waa inaan iska qabanaa shaksiyaadka dhibta nagu haya. Waxaan inagula hadlayaa fahma, taariikhdeeni dib ugu noqda. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta Ciisaha, dhalinyartii hore dhulkeena waxaad maanta ku joogto Jabuuti ku leedahay shaqay ka qaban jireen. Waa inaan shaqa ka qabanno, waayo qofku markuu adiga dagaal kugu hayo, uu shirqool kuu maleegayo, waa the first.
Kuwan
Markaa walaalayaal, taasina xaggaa baan kaga baxayaa, waa iniga baxayaa. Laakiin waxaan dib ugu celinayaa Jowhar gameka uu Etoobiya ka wadana waxa weeye oo ninkan Abiy Axmed ku taageerayo, policygan uu wado Abiy Axmed waxa weeyaan waa Oromadu inay ku jabaan, dadka laayaan, markay ka fircadaan. Iminka waxaa la ii sheegayay oo nin Faransiisa soo qoray laiga yidhi, maaha Oromadu xaggani maaragtay Soomaalidu waxay weerarayaan, waxay xitaa weerarayaan xaggani maaragtay ay maaragtay dhulkani southka ee ilaa iyo Kenya ilaa iyo xaggan kale Suudaan u jirta. 1 milyanoo qof bay barakiciyeen sida u weerarayeen u leynayeen. Marka maxay dooneen? Marka meesha laga barakace ee laga qaxootiyoobay laayaan, inay dhulka qabsadaan. Marka sidaasay rabaan dhulka inay ugu durkaan. Ee taasi caqli maaha. Dadkaad isku diraysiin, dadku way isdilayaan. Itoobiyana hadduu Abiy Axmed sidan uu joojin waayo, uu dadkan joojin waayo, uu Jowhar amar ka qaato, I know for sure he's not gonna stay there that long. He's not gonna stay.
Shalayba Shalayba sun ugu dareen ba axmaarkii waxaa loo keenay koob oo
War waa been wey, propaganda waxaasi. War waa propaganda taas, waxaa kama jira. Imikada Sacuudigu delegaashada Sacuudigu soo dhaweynaya.
YouTubada soo dhigay.
War waa Propaganda, waa propagandhii nimankii maaragtay kalanka shanaad, waa Cabdi Iley iyo kooxdiisii.
Laa ilaaha.
Waa been weeyaan. Waxay eeg nin daad qaaday xubba cuskay. War waxay ugu dareen baa iska yare. Nimankan horta waxbaa ka qorina. Nimankani eeg, Soomaaley gaaskii baa la qaadanaya, dhulkii baana laga qaadanaya bay kala yihin. Ma waxay joogaan Addis Ababa way joogaan. Waxay leeyihin inaana naga bixinin maaragtay madaxtinimada. Cabdiiley wuu qaldamay, waan ka soo noqonay, annaga uu noo daaya madaxtinimada, madaxtinimada annagaa xaq u leh. Waxay ka baqayaan, ay diid leeyihiin, wasiirka iminka waxaa xakumaa communicationka federaalka waa nin Dir ah. Ninkaas bay leeyihiin xaq uma leh, annaga xaq u leh oon muuna Soomaali ahayn. Marka dadka reer Soomaaliya ee Soomaalinimada lagu dhacayo yaan u doonay inaan u sheego, waa ninka waa nin Soomaaliya. Haddii meesha loo dhiibo muuna Soomaali ahayn. Hadduu Ciise loo dhiibo muuna, haddii Gadabursi
Marka
loo dhiibo muuna Soomaali ahayn. Hadduu Isaaq loo dhiibo muuna Soomaali ahayn. Waay markaas Soomaalinimadu ma markaad inagu isticmaalaysiin uba? War caqli la kaalaya.
Daaroodka
Xumaan lama samaysto. Dadka bilaadanka waa dad Soomaaliya dadkiina. Laakiin markuu iniga gaaladu ini garaacayso amba ini garaacayaan maaragtay dowladda ciidanka Etoobiya, inaad Soomaaliya aad tiraahdiin maaha. Kii yaray waxaan arkayna caroogga Ciisuu caroog ninkay yidhaaheen waa kaba ugu dambayn ku yaruu kaga tegay meesha. Maalintii hore isagoo caytabay, maantana uu baryootamay. Dad walaalaan nahay hareejino. Too late, too late. Siyaasadda maaha sidaas. Markaad gacanta haysat, aad gacanta ku haysatid, inaad kaar qabiila la soo baxdid. Siyaasaddu waxa weeyaan waa inaad markaad dadka aad maamulaysid ood maamulka gacanta ku haysid, inaad adigu la timaadid, gacanta aad fidisid, dadka ka daysid maaragtay gumaadka. War Ogaadeen buuba gam ka siiyey maaragtay. Iminka maanta ba arkayseen Facebooka, jeel Ogaadeen baa iyaa ilbaabka laga qaaday, furka laga qaaday, ilbaabka laga furay. Waxa dad Soomaaliyo meesha ninkaa ku gamaadaya haddaad arkaysiin, qaar waxaa ku jira 5 sano ku jiray, wax alla waxay sabeen ma jiro. Odayaal waaweyn buu usoo dhigaya meeshuu caaya lahaa, maaragtay ku caayayay, ku caaya lahaa Meesha walaalayaal intaad ku jirtiin sheergareeya oo maaragtay u sheergareeya, kuwa kale u sheergareeya walaalayaal, waayo cajaladani waa muhiim, waa muhiim walaalayaal, inigoo naga raalaya sheergareeya intiinaa ku jirta. Marka waxa weeya walaalayaal, taasi baan maaragtay aan doonaya inaan dadka aan ka jaahil siiyo, ka jaahil bixiyo. Ilaah baa jaahilkan jahliga neceb, waayo dadkan jahlinimo daraaddood dadkani maaragtay nimankani Ogaadeeniya dad isugu yeeraya, maantana Soomaali Galbeed bay leeyihiin. Waxa weeyaan walaalayaal, power ayna waxba ka qaban karayn bay doonayaan Soomaalida inay kula coloobaan, inayna u munaafiqeeyaan. Iminka Addis Ababa daba fadhiyaan maamulkii fulintoo dhan. Waxaanan intala iloobina u sheegayaa, horta waxaa bishaaro ah kii Miig ee dabadhilifkii Ciise waa la qabtay, wuu xidhan yahay. Cabdixakiim wuu xidhan yahay. Imisaan u sheegi jirnay oon ka odhan jirnay, war tolka, war tolka meesha u badan yihiin raac, war Ciisaha ha berber soconin, war ogaaskiina dhowr. Wixii doqmihii mataqan Cabdiilay ku shaqaysanayay Miig weliba waxaan ku hambalyeenayaa once again, chapeau baan leeyahay maaragtay, waan i salaamayaa. Nimankii Barbaarta City dhalinyartii baa soo qabatay.
Inay dilaan bay ahaydba, inay dilaan, inaan la xidhaba maan, ina la dilo, meesha lagu toogto. Yeah.
Way u dhiibeen haddana. Bal daawo, dadkan ma doona inay maaragtay, waxaad arkaysaa waxbay reebanayaan, ma rabaan inay gacantooda ku dilaan. Waxay u dhiib because waxaaba lagu haystaaba xasuuqa iyagaa ka dambeeya. Miig baa soo qabaqaabiyey iyo ku kale oo isaguna Ciisaha ayaa soo qabaqaabiyey, raggan garanada iyo maaragtay qolxadada u dhiibay ay Oromada ula tegeen. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa ciddii su'aal qabta iminka ha soo gasho amba ha u soo garaacdo Nabadiid. Nabadiid xaggaa buu ka arkaya su'aal intaanan ka bixin waa iniiga jawaabayaa. Haddaan wax ka tegayna Nabadiid, haddaan wax ka tegayna xasuusi. Waxaan u malaynayaa inaan inta ugu badnayd aan kafargareeyey. Annagu waxaan walaalayaal aan u soo degdegi weynay markay arrimahan socdeen, waxaan garanaynaa waxaan inay eeg dad baa soo qoraya, eeg hadday wax su'aala noo soo qoreen. Annagu walaalayaal waxaan u diidanay inaan ku soo degdegno. Annagu ma doonno inaan ka hadalno maaragtay baroordiiq inaan samayno, inaan horta waxaa la facts baa la urursadaa, factigaa la urursadaa, informationada la raadiyaa, wax emergency loo soo galo wuu jiraa. Waayo annaga nagama ah inaad popularity sameeya amba inaad wax ku hela amba YouTube-ka wax kaga hela. Annaga ma garan waayin waxa waa sameynaynaa. Markay YouTube-yada iyo Facebook iyo bilaabeen dadki ugu horreeyey baan ka mid nahay. We know what to do, where to go. Laakiin principalkaaga lacag laguma qaldo. Hadaad lacag ku dartid principalka, principalkii baad ka baxaysaa. Annagu principalkeegu waa qaranka Ciise oo la doonaya in la weeqo, inaan dib u soo celino. Cid in lagu dhibaateeyana ma rabno. Ciise inuu dad dilo ma rabno, inuu dad xumeeyo ma rabno, laakiin inuu balaaskiisii dib u soo noqdaan rabnaa. Taana waxaa soo celin kara waa dhalinyarteeda weeye. Dhalinyartaa revolution samaysa, dhalinyartaa waddanko. Waa nagii maalimihii Nabadiid aan bilownayna, waa adigii ogaa City aan la hadlaynay, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Haddii ay walaalahayaga maaragtay aan u noqonnay codkii mataqaana codka u tabinayey ogaaskeenna, boqorkeenna iyo maaragtay gandaheennana waan salaamayaa, odayadeennana waan salaamayaa. Annagu waxaan sheegaynaana ciddii annaga ogaaskeyga iyo odayadayada la colana annagu waa cadowgeega, ciddii la saaxiiba waa saaxiibkeega. Ismaaciil Cumar inuu la cadow yahay waan ognahay, inuu xitaa uu soo diray lacag uu u soo dhiibay oo xaafad xaafad Ciise ka mid ah, weliba oday anig adeerka iigu toosan magaciisa, oday adeerkay waan xishmaynayaa, waan ka xumayse inay Barbaartu qabteen xitaa lacagtii kaashka inay kala dir baa lalahaa. Way dhammaatay adeer sheekadii hore, waagii Diridhabe la kala saarsaaraya Ciisaha ee goonina loo leynayay Ciisaha madaxda way dhammaatay. Waxaana Barbaarta uga digayaa, adeeralayaal iyo barbaarta dhalinyarta, ha ku degdegina Jigjiga. Iminka waxaa la bilaabi doonaa assassinationkii baa bilaabi doonaa, dad badan baa la assassinayn doonaa oo Jigjiga madax baa la assassinayn doonaa. Aniga hadalkaa iga qora, madax baa la dili doonaa, Mid baa la odhan doonaa baabuur baa lagu qarxiyey, mid baa la odhan doonaa waa la rasaasiyey, mid baa la odhan doonaa aqalkiisaa loogu tago lagu dilay. Ha degdegina, ku degdegina, because waktigani waa waktiga liidarada la laayo weeyi. Taariikhda waa muhiim. Markuu isbeddelka siyaasaduhu, dhalinyartaana ilaaliya, Maslax iyo dhammaan Madaxda barbaarta.
Maxmed. Su'aal.
Dhammaan.
Soco.
Haye, soco, soco, soco.
Laba su'aal, laba su'aalood baa lasoo qoray. Maxaa u qorshaha Ciisaa iyo maxaan u samayn laanahay buu yidhi nin maxayd union l'ensemble des territoires des Issa au Corne d'Afrique, mais aussi l'Anfar. Maxaan dee taa mid waa laba su'aal. Mid maxaa Ciisaa u qorshaha weejaan, hadday noqoto Jabuuti iyo hadday noqoto meeshan Ciisaa lagu gumaadayo ee Saylac lagu hayay state ay duurka ku xukumaan iyo Ethiopia Dirdhaba, maxaa u qorshaha Ciisa general? Ta kalena annaka iyo Canfartu maxaan u samayn laanahay, iskugu iman laanahay de oo nacam aan mid u noqon laanahay?
Okay, horta imashada la is horta Ciisaha waxa u qorshaha ta horeysa haddaan ka bilaabo, Ciisaha waxa u qorshaha waxyaalo u sir ah oonan ka sheegayn xaggan iyo waxyaalo laga hadli karaa jira. Horta waxay ballan qaadeen inay dib dambe horta City ay u dhacaynin. Horta City haddaan kasoo bilaabo, ay dib u dhacaynin inaad dib u curashadii iyo dib usoo noqoto, in dib dambe niman New Police la yidhaah iyo maxay criminero caynkaasa dib dambe gobolkeenna la keeno oo maatideenna laaya, ubadkeenna laaya, aabbayaashee ku dhadharbaaxa. Taasi way dhammaatay. Kow, booliiska laga samayn doona iyagaa noqon doona, maamulka meesha laga maamuli doona iyagaa maamulan doona. Taasi khayr fiican baa soo socda. Dib dambana uma malayna odayadu xitaa hadday sheekada la yimaadeen, dhalinyarta barbaarta ulban dabadoo qabanaynaa bay yidhahdeen. Odayadu xitaa dhumasho wax kuma samayn karaan. Barbaarta ku daba jirta waa inay sidaana ugu namnaayaan. Odayadu markay da' gaadhaan way compromise bay sameeyaan, wayna ogyihiin dabaday ka daba joogaan. Ku barba oday yar hadduu doono iibi yidhaahdo, iyagaa ulaynaya. Waana fasax, waa la fasaxay, uleeyaa la yidhi odayga doona inuu cadowga la shaqe, cadowga maaragtay inii daba maro. Marka way dhammaatay taasi. Taasi waa gaar. Maxay Ciise iskugu wada iman laayeen? Horta physical la iskuma iman karo, dalalka ma soo goyn kareenoo xitaa Jabuuti iyo Etoobiya way ka weyntahay. Waxan reer galbeedkaa dadka sida noo dhigay ilaalinaya, status quo ba ugu yeedhaan. Status quoga qofkii jebiya waa tii berigii Siyaad Baraba PH lagu geliyey. Waxaa geliyey nimankii Soviet Unionka yaa ka yidhi maaragtay waxay doonayeen iyagu Haile Selassie inay afgembiyaan, ay Maraykanka ka saaraan bay doonayeen. Casmara ay ku lahaayeen maaragtay ay Casmara ku lahaayeen baaska. Marka Soviet Unionkina markii uu hubka siiyey Soomaaliya, waxaa la afgembiyey Haile Selassie. Haile Selassie markii la afgembiyeyna communist bay noqdeen. Si xagga uu kasoo jeesta haddana Soviet Unionkii dagaalkii kolkii hore Ethiopia ku qaadku lahaa, maanta jooji buu yidhi, khalaas, way dhamaatay. Maraykankuna ma rabin, uu diiday. Maraykankuna hub siiye Siyaad Barre, uu iskaga celiyey Kuubaanka iyo Ruushka usoo raacay. Annaguna haddaan Soomaalinimo haddii lagu kari waayey, mar baase iman doonta. Waxa iman doona Ethiopia way kala burburi doontaa, because Oromadaaba dhib yarayn doonta dhowaan. Waayo Oromadu markay qadiyad kastaba ay weeraraan, Ethiopia way kala daadan doontaa. Waa kuwa nimanka lala Tigreeg waan go'ayna. Ethiopia markay kala go'aan Ciisuhu laakiin wuxuu u baahan yahay horta inay bilaabaan dhexdooda, horta ina la sameeyo xafiiskii dhalinyarada Jabuuti iyo dhalinyarada maaragtay City iyo dhalinyarada Saylac Lugaya State. Waa inuu jiraa xafiis ay la yidhaahdo xafiiska maaragtay coordinated office, oo wixii u dhexeeya ay isweydaarsadaan fikradahooga, taladooda iyo wixii ay wax kala qabsan karaan. Taa waa kow. Ciise iyo Cafartana waaba laga maarmaanba. Waxa u malaa inay iyagu dhulkooga ilaalsadaan. Annagu waan doonaynaa Cafarta in la caawiyo, laakiin intayo iyaga la isticmaalo Ciisaa laga hor keeno, yaa Hargeysi iyo maaragtay Gabiilo iyo raashinkii loo geynaya. Miyaad aragteen, walaalayaal, Canfarta maaragtay maanta se loo barakicinayo joogta, maxay ahayd, Eritrea? Dheefta ka dadka dhibaataysan waa Ciise iyo Cafar. Dheefta ka muuqata ma arkaysiin? Marka walaalayaal, inay Ciise Cafartuna taa fahanto weeye. Dhulkan Ilaahay inigu ini dejiyey, wala noolaada, dhulkiinana ilaalsada.
Dadkan berritooda way niga tegayaan. Ku Boorama ku noqda, ku noqda maaragtay Yaman markay Yaman noqoto, ku noqda maaragtay Hargeysiya ku noqda. Dadkani aabbayaashood gumaysiga unbaa keenay. Ils s'en foutent, waxba dalka male. Jibuutiyaaniteegani waxay nii sheeg waa been weeyaan. Jibuutiyaaniteegani sodo maaragtay comedy. Jibuutiyaaniteega idin baanaan u su'aalayaa. Jibuutiyaaniteegu marka ay tahay iyaga dantooda waa jibuutiyaanite. U fiirsa kuwa idina macaaridka la sheegayo, ka Ciise ee siyaasiga ee reer Jabuuti ee dowladda u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele way caayaan oo waa dictateur buu u shaqeeyaa baba bay yidhahan. Laakiin kooga Gadabursi, kooga Isaaq, kooga Carabka waxay yidhahan waa dynamique, c'est un intelligent.
Waxaad ka yaabay Cusbayaanka minority aa doonaya taariikhda Jabuuti inay kaaga sheekeeyaan, barna Faransiiska.
Si fiican buu u fikiraa. Taariikhka sheekeynaya shalay baa la keenay. Waxaa laba sheegay.
Naftiigoo kale Taariikhda Jabuuti inay kaaga sheekeeyaan waa yaabi wallahi.
I don't even give it. Waxa weeye maaragtay waxyaalaha lagu daalo dadka ma doono inaan daaliye. Waxaasi waa dadka dhegaysanaya. War dadku way bukaan, dadkaniya way bukaan, ma garanay. Waa inay noo sheegaan aabbayaashay hadday wax ka qaateen, hadday dadka dileen. Dee waan magta waan bixinaynaa haddii qalad laga galay. Laakiin xanuunkan inta leeg iyo xumaanta, xumaan Ciise xumaana waru hayn baa loo hayaa, laakiin inay indhaha furaan ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, waa niiga baxayaa, waa iyaguna dadka iyagaan u daynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhawaada wixii su'aalo qaba. Hada wixii su'aalo qaba soo dhawaada barnaamijka la socda insha Allah. Iminkan accept maanta raalli aada, meeshan aan joogno gobolkaygu aad buu kulul yahay, waa iska Jabuuti maanta. Soo dhawaada walaalaal, wixii su'aalo qaba soo dhawaada ee barnaamijka la socday, waan iniga jawaabayaa insha Allah. Siina share gareeya, soo dhawaada. Soo dhawaada wixii su'aalo qaba, soo dhawaada, soo dhawaada. Weli qofba ma arkayo, salaadiina way taagan tahay ee soo dhawaada. Waa 1:20. Ana salaada inaan gaadhaan rabaa, bal soo dhawaada wixii su'aalo qaba. Weli qofba ma arkayo. Kolley waqti badan waan haystaa mi salaada waa muhiim, waa salaada Jimce. Jimce quraatuuma tukada markaa magaalada soo dhaadhaco, markaa inaan salaada tegana waan rabaa. Walaalayaal, waxaan u sheegayaa weli qofba ma arkayo. Barbaarta City raggan meesha jooga, qolooyinkan Jiir Waaq la yidhaaho iyo Ogaadeenka iyo intan meesha degan, wax Soomaalinimo la yidhaha ma jiro. Annaga haddeed haddaan Ciise nahay, in badan markaan Oromada isdirirayno, afdama isa ilamaa erer goota Ciise iyo Oromaa isdiriraysaa la yidhaha. Markay tahay dhinaca Canfarta, dadka walaalaheena waxaa la yidhaha Ciise iyo Canfar baa isdiriraya. Raggan ma dagaaltamaan, taariikha beeno buga layskama yaa layska samaystaa. Rag dagaaltama maaha. Markay dagaalku noqoto waa ragga gundhataa iyo qolaxadka sita. Annaku Oromana waa naqaanaa, Canfarna waa naqaanaa, qof kaste oo nala degan wayna yaqaanaan. Marka waxnu nagu daalo maaha me wax Soomaalinimo la yidhaah ma jirto, waa bug. Welina kuwan meesha degan waa kuwa xanuunsan, waa kuwa aada u xanuunsan oo qabiil ahaan aaminsan, laflaf hoose aaminsan. Marka annaga noo dan maaha Ogaadeen dambe oo Jigjiga joogo dhaanto daansaxmashi nagu ciyaara, noo dan maaha, daansaxmashi noo dan maaha. Marka waxa weeyaan annagaa meesha madaxweyne ka noqonayno. Annakii Maxamed Cawaale waan kala fikrado duwannahay. Annagu meesha annagaa madaxweyne ka noqon. Haddii aan meesha madaxweyne ka noqonin, kilinkayaga Ciisaa waan goosanaynaa. No more Ogaadeen, no more whatever Daarood uma baahanin annagu Daarood dambe oo meesha ka taliya. Gobol ahaanna waan isku filanno, waan gu'i koraynaa, dad ahaana nagama badantihin. Marka insha Allah dhalinyarta barbaarta soo shir dambe oo Soomaalinimo iyo waraqwaraqda iyo nacnacda iska joojiya. Awowgeen Maxamuud Xarbi baa wax ku waayay Soomaalinimo. Awowgeen Maxamuud Xarbi ayaa Soomaalinimo wax ku waayay. Dadka waa dad xanuunsan, waa dad reer baadiya, waa dad jaahiliina. Jaahiliin waxay ku yihiin waxba kama fiirsadaan, qabiil ahaan bay aaminsan yihiin. Dad wax bartana dadkan maaha. Dadka dhulkan un baan ku aragnaa annagu Jabuutiba kuma arkeyne. Laaliida laalii kuwaan idhaanaa ka aqli badan kuwan. Marka dadka waa dad iska jaahiliina, waa dad qabyaalada aaminsan.
Waa dad dagaalo sokeeya soo maray, mentality xun leh, waa xaasidiin. Marka walaalahayo, wax Soomaalinimo la idhaaho annaku ma aaminsanayn, annaku ciisanimo in weejaan hawsheenu. Markaa Soomaaliya waraqwaraqda iska dhaafa. Dad fiican way leeyihiin, ma odhanayo dadku way wala xun yihiin, ma haddana majority dadka waa dad jaahiliina, waa dad jaahiliina, waa dad qabyaalad ka dhaadhacsanta, waa dad ay reernimo ka dhaadhacsantahay. Ar meeshaa Daarood maahina, nin kaloo kilinka shanaad ka talinay ma jiro. Sefini saaxib, way dhammaatay. Annaku haddii aan meesha ka tirinayn waan goosanaynaa. Marka walaalahay, hadal badan inaan nagu daalin, waxaan leeyahay mar kale jimco mubaarak. Waxaana u hambalyeynayaa gabadh baa jirta $150 ii soo dirtay oo iga soo dirtay Jarmalka. Lacagtii shalay baan qaatay. Marka insha Allah lacagtii hore aan diray ee 500 aan u diray Cundhufo, meesha la yidhaaho, waa dhulka galbeedka dhinaca shishe ee degan yihiin Ciisuhu iyo Canfartu degan yihiin. Canfarta saa isku hayaan. Lacagtii way heleen. Barna ceel baa lagu faqayaa, barna madrasad baa lagu dhisayaa. Madrasaddu way fiican tahay, wax Qur-aan leh. Dadkii soo bixiyo o dhan Ilaahay ajar ha naga siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Gabadha lacagtay soo dirtay, adna waxaan ku dari karaya waan ku dari. Inta kale ay daawanaysa ay ka dhaadhacsan tahay qadiyadda ciisanimo, haddeed way dhamaatay, xisho. Waa ila soo xidhiiri karaysiin Facebookayga, igala soo xidhiiri karaysiin Cadaaladiid waa Nabadiid, ama Facebookayga kale. Laba Facebook baan leeyahay anigu, Nabadiid Cumar. Marka walaalahay, dadkeena waxaan u qabano. Cusbayaankuna waa siduu Maxmed sheegay, dad fiican way leeyihiin, waa 1%. Inta kale oo dhan, walaalahay, u fiirsada, waa dad iska xanuunsan. Carab hadday noqoto, aniga gabadh Carabiyada ay la dhalatay, Carab hadday noqoto, Isaaq, Gadabuursi, majority waa sick people. You don't like Ciisa people. Ciisaha ma jeclo. Kii ka naxay oo ka naxa. Anoo asxaab badan oo cusbiyana waan leeyahay, haddana waxaan aaminsanahay waxaan ahay Ilaahay Ciisu iga dhigay, ciisanimadeedaan aaminsan yahay. Kana saaxiibka nee cusbayaanka, I don't care, I don't give a fuck. Markaan waxaan uma joojinay walaalahayo ee waxaan leeyahay jimco mubaarak, is aragti dambe insha Allah, is aragti dambe. Waxaan bal soo qabani, waqti badan ma hayaan soo qabto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.